Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed, Ramadaan kariim meel kastoo joogtaan. Waa mar kale barnaamijkii Afuri Walaalka ama Caawi Walaalka, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waa 11-ka bisha shanaad sanadda 2019-ka. Barnaamij kaloo farxad leh, walaala Soomaaliyeed oo jooga wadanka Maraykanka, gaar ahaan Seattle, Washington ee cariga Maraykanka, ayaa lacag sidaqo afuro isku soo dardaray. Lacag $1,600 bay soo direen, waxaana la siiyey 32 qoys oo ah dadka aadka u daran ee afurka haysanin ee dhibaataysan ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley. Waa dumar, waayeel, agoon iyo dad kale oo dhibaataysan oo qaarkood naafa, indhool, dhagoole iyo dad kale fara badan. Lacagtan waxaa soo ururiyey wiilal dhalinyaro, dad kala duwan oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan oo Soomaaliyeed, waxayna soo wakiisheen walaalkeen Mustafa Cabdiraxmaan. Walaal, waad aragtaan lacagtii waa la guddoonsiyey hooyooyin Soomaaliyeed oo runtii aad u dhibaataysan oo afurka iyo suxuurta aan awoodin. Waa dad waayeel ah iyo naafo iyo agoon iyo dad kale oo dhibaataysan oo runtii aan awoodin afurka iyo suxuurta, noloshuna ay ku adkayd. Waad ka soo jawaabteen baaqii walaalka afuri, barnaamijkii Afuri Walaalka ama Caawi Walaalka ee gurmadka dadka dhibaataysan ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qaar ka mid ah hooyooyinka baan dareenkooda weydiinaynaa oo gaar ahaan bal siday u arkaan afurka iyo deeqda lasoo gaarsiiyey.
Sidaa doonayseen Allah idin yeelo oo sahlan sahlan. Ilaahay idinkiisadka saliidka Allah noo saaro. Sadaqada tii baxday oo meesaan ku baxday Allah ka dhigo.
Aamiin baan leenahay. Hooyadaas way ducaysay. Dadka qaar waxaa jira xanuunsan, ulmo ka xanuunsan yihiin, qaar guur la'aana, qaar shaqa la'aana, qaar gaaladu ku dhegantahay. Bal idinkan haye, adiga.
Ninkii dhib hayo dhibka Allah ka goo. Ilaahay rasuulka u sheegay, ninba muraadkiisa Allah u sahlo, ninba muraad ninba muraadkiisa malalahi Allah ku sahlo insha Allah.
Aha.
Waa iska dhibaataysanaa, dhibaataysanaa ku jirna. Afurka qalliilaas nooga jiro, haraabashada qalluulay nooga jirta. Dadka walaalayaalkan ah intaan noo soo oo noo soo dhiibay, boqolkiiba boqolkii waa mahadsan yihiin. Allah dhiibaana, Ilaahay agtiisa Allah ka dhiibaana. Wadaadihii noo soo adeegin adeegooda adeeg qabra kale Allah kun Allah dhiibaana. Ilaahay kor Allah u qaado caalamka Soomaaliyeed, culimada kor Allah u qaado, Soomaalida intaan soo dhiibid kor Allah u qaado.
Aamiin.
Annakana Allah naga aqbala, adinkana Allah idin
Aamiin. Haye, adigana hooyo. Haye.
Intaan noo soo dhiibtay afurka waa naga xumaay, waa naga xumaay, hiraabashada waa naga xumaay. Intii ilmo islaan oo noo soo dhiibtay intaan culamo, Ilaahay qaar ha siiyo. Intii xiran Allah soo furto, intii yar yar oo guur rabta Allah u kaalmee. Ilaahay bay waaxid tahay. Intii culamo oo intaan oo noo soo saamo qaaday, ajar iyo xasanaad Allah siiyo, aakhriya adduunya Allah liiyo.
Waa mahadsantahay. Haye hooyo, adigana cod kor weera qaad.
Culamo leh intii inta Maxamed ah oo muslim ah oo intaan iska soo iibis oo intaan soo aruuris, Ilaahay diiwaan godob ha siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aha.
Intii noo afurka noo soo dhiibtay Allah ha dhiibaan.
Alla weynaa, alla barakaayo, alla fiyaa waaye.
Haye, hooyo, adigana bal.
Magan Allah jasakalla walaal jira. Intii noo soo dhiibtay khayr saa'id ee Allah siiyo. Ilaahay idankiisa culummada, caamada, dhallinyarada kulli kor Allah ka dhigo.
Aamiin, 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 aamiin. Aha.
Tunsanin dhiibta alla barakaayo, alla barakaayo, alla barakaayo. Kulmaado Ilaahay sijisaaye.
Aamiin. Aha. Aamiin. Aha. Cod kor u qaad.
Amiin.
Haye, waa mahadsantihiin. Haye, hooyo kalena iyadana ii muuqata. Haye, haa.
Miisaanka alla kiinsaara kala.
Aamiin. U ducee dadkii soo dhiibay insha Allah. Haye, bal adigana dareenkaada iyo baahidaad u qabtay lacagtan afurka walaal. Cod kor u qaad. Haye. Waxaad moodaa in xilli galaba ay tahay, hadalku qaarkood ku adag yahay. Waa dad dhibaataysan.
Walaalayaal, waad aragtaan lacagtii way gaartay dadkii masaakiinta ahaa ee tabarta darnaa. Ilaahay subxaana watacaala ajir fara badan ha idinka siiyo. Waxaan rabaa Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo kamid ah ducaadda dhanka gurmadka iyo howlahan ku guda jirta bal inuu u duceeyo dadkan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Maasha Allah, alxamdulilah, aad bay farxad u leedahay hooyooyin qoysas 32 ruuxa inaan maanta afur soo gaarsiinay lacag ay muslimiin soo direen waddanka Maraykanka ay ka soo direen. Allaha barakeeyo wiilashaas soo ururiyey iyo muslimiintaas oo dhan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Ruux walba muraadkiisa Allah u sakhiro, nin walba muraad bila muraadkiisa Allah u sakhiro. Dhammaantoodna sharka gaalada Allah ka xijaabo. Wixii carruur laga haysta carruurta Allah u badbaadiyo, kii guurdoona Allah u sakhiro, kii muraad kale Allah u sakhiro. Waxaan oogu baaqayaa muslimiintaas, dadkan 32da qoys ah waa dad aad u yar binisbat markii dadka baahan loo eego. Boqolkii xataa hal way ka yar yihiin, 1% way ka yar yihiin. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, sii wada. Waa bil Ramadaan, dadku aad bay u baahan, waad ujeedaan dhafoorradooda, dadku aad bay u baahan yihiin. Qoysas badan baana caawa waxay ku afuraan iyo waxay ku suxurtaan toona haysanin. Waxaan leeyahay kuwan ma aha keliya qaxootigu, aad bay u badan yihiin. Xerada maanta aan joognaa waa xerada qaxootiga Dhagaxley, xaafad leeyahay Bulabakti ayaan joognaa. Dad aad u baahan baa jooga, qoysas aad u badan oo kale ayaa laga tegey oo waxba la siinin. Waxaan leeyahay marka Allah idin barakeeye ee soo wada, muslimiinta kalena gaarsiiya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan qoysas kale oo badanna afurino. Maanta waxaan siinay qoysaskan $50 50 oo u dhiganta lacagta Kenya 5000. Maasha Allah, aad bay u faraxsan yihiin. Afurkoodana waxaan malaynayaa iyo suxuurtooda caawa meel fiican bay saaran tahay. Soo saa maaha? Ilaahay waad dhegeysantii soo maha? Caawa si fiican baad u farxaysaa, maasha Allah. Ilaahay wiilka wakiilka ka ah Allah ha barakeeyo. Baaruudoo hawshan u sacyeena barakaad Allah siiyo, dembigiisa Allah dhaafo, Allah u barakeeyo, cimrigiisana Allah u barakeeyo, sharana ka xijaabo. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr.
Walaalkan Mustafa Cabdiraxmaan wiil la dhahaa wakiil ka ah, bal u ducee isaga laftiisa dad.
Maasha Allah, Mustafa Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeyo. Mustafa, waxaan dhex taaganahay hooyooyin, ayeeyooyin, maamooyin baa dhex taaganahay aad u baahnaa oo maanta haysata mid walba 5000 oo Kenya oo $50 dhiganta. Mustafa Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeyo, jannatul firdaws Allah kaa waraabiyo. Haddaad carruur leedahay, carruurta Allah kuu barakeeyo. Haddaad carruur lehayna, carruur khayr qabtiyo reer khayr qaba Allah ku siiyo. Adiga, waalidka iyo waalidiinta jannatul firdaws Allah ka waraabiyo, cimriga Allah kuu barakeeyo. Mustafa, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, shukran, shukran, shukran.
Waxaa xusid mudan lacagtan inay ahayd $1,600 laguna soo diray lacagta shirkadda Tawakal.
Maasha Allah.
Marka walaalow, lacagtii weliba gurmadkii yarka wuxuu ii sheegay in ay wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ilaa wejiga afraad ilaa ciidda ay rabaan inay dadkan kaga qayb qaataan. Arrintana aan rabno inay ku dhiira galaan kuwa kale ee laga yaabo inay shaki ku jiraan. Marka lacagta iyada ahayd way gaartay muslimiinta, waad ujeedaa walaalow. Dadkii kaleete ee lacagtaas ka qayb qaatay adiga kusoo aaminina tus muuqaalkan. Waxaan rajaynaynaa in lagu soo daydo. Runtii 32 qoys oo Soomaaliyeed oo qoyskiiba ka kooban oo ugu yaraan shan qof, ku dhawaad 100 iyo dhowr qof baa galabta afurahaya oo toddobaadyadana afuri doona. Qaarkood baa ilaa iyo 10 qof ka kooban, qaarkood baa sideed ka kooban, qaarkood baa agoon ah, qaarkood baa waa yeel. Inta badan bay u badan yihiin dumar, dad waa dadka ugu jilicsanaa ee mudnaa runtii in la
Ku jirta Maxamed ku jirta aaway maamaya asayda?
Oo agoon ah.
Maamadii waata, maamadani asay bay hadda xilligan sida.
Waa agoon.
Waa agoon.
Aad iyo aad.
Weliba xilligan ayna weli ka bixin ciddadii dhimaanshaha.
Maamadana waaba dad la'aanba.
Waa dad la'aan. Waa runtii adna agoon maley baa tahay. Waka waa dad sidaa u wada rafaadsan. Runtii waxaan leenahay Mustafa Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeyo lacagtaadii $1,600.
Asaga iyo dad kalaa soo diray.
Asaga Dadka kale soo ururiyeyba lacagtaas Tawakal baan ka soo qaadnay, waxaana gaadhsiinay muslimiintii u baahnaa oo gacanta ku haya. Maasha Allah. Waa kaa.